Booliska Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo si weyn ay shacabka ugu bogaadiyeen. Waxaa la xiray gabdhihii caanka ahaa ee maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada hadallo kulul isku dhaafsanayey, qabyaaladna isku dagaalayey, waxaana lagu xiray qaar ka mid a saldhigyada magaalada Muqdisho. Gabdhahan magacyadooda iyo faahfaahin ku saabsan xarigooda ayaan kula wadaagayaa. Ee sidee u aragtaa adiga in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado gabdhahan caanka ka ah baraha bulshada ee beelbeel isku aflagaadeynayey ama qabyaalo darteeda isku dagaalayey iskuna balansanayey? Muuqaalkan like saar una share garay saaxiibadaada. Muddooyinkii lasoo dhaafay, sidaad la wada socoteen, gabdho caanka ah baraha bulshada, gaaraan aaladda TikToka, ayaa hadallo kulul isku dhaafsanayey barta TikToka iyo baraha kale ee bulshada. Qaarkoodna dagaal live ayay isku balansadeen. Laakiin hadda dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo ka qaaday gabdhahan. Qaarkood xalay saq dhexe ayaa guryahooda lagala baxay, halka qaarka kalena saldhigyada magaalada Muqdisho looga yeeray. Gabdhahan oo ku dhowaad 10 gaaraya ayaa hadda waxay ku xiran yihiin qaar ka mid a saldhigyada magaalada Muqdisho. Halkaasi ayaana su-aalo lagu weydiinayaa, waxaana arrintan gacan weyn ka geysanaya saraakiisha ama saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Gabdhaha ugu caansan ilaa iyo hadda la ogyahay in la xiray oo su-aalo la weydiinayo lalana xisaabtamayo waxaa ka mid a Siham Tahliil, Iftiin Model iyo sidoo kale Farxiyo Zona. Waxaa kaloo ka mid a Sacdiye Galmudug gabar lagu magacaabo iyo kuwo kale oo badan oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada isku dagaalayay ama dagaal live isku balansanayay. Waxaa kaloo qayb ka ah gabadhan aad ujeedaan oo lagu magacaabo Anjali, oo ka mid ah gabdhaha ugu daran ee dagaalka hurinayay. Hadda su-aale ayaa la weydiinaya gabdhahan, waxaana booliska Soomaaliya laga sugayaa in gabdhahan tallaabo kale ay ka qaadaan ama in kiiskooda ay meel saaraan ama ay meel ku xiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay in qabyaalad la isku dagaalo ama la isku balansado ayaa baraha bulshada kusoo badanaya, gaaraan aaladda TikToka. Waxyaabaha ay isku qabsanayaan dadkana waa waxyaaba aan macno lahayn ama beelbeel ayay isku haystaan. Waxaa kaloo jira rag kale oo iyagana caanka ah baraha bulshada oo iyagana qurbaha jooga ama dalka aan ku sugnayn, kuwaasoo iyagana dagaalka qabaa'ilka hurinaya ama gabdhahan isku dirayey. Laakiin hadda booliska tallaabada uu qaaday ayay dad badan ku bogaadinayaan ama ay ku ammaaneen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadkan qabyaaladda isku dagaalaya ama waxyaabo aan loo baahnayn shacabka u horseedaya. Haddaba adigu sidee u aragtaa in booliska Soomaaliya ay xiraan gabdhahan caanka ka ah baraha bulshada ee maalmihii lasoo dhaafay laga joogi waayey dagaalkooda iyo foodadooda? Sidoo kale sidee tallaabo looga qaadi karaa kuwa aan dalka ku sugnayn ee iyagana qabyaaladda ka shaqeynaya? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.